Wallaahi weji moosteeda ugu dambeys waa iga qosolsiisa. Kulaa meesha dhul khayreesan waay oo roobku doo 24 sac kulaa geed korkiisa lee saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan waa idiin salaameynaa. Saad aragteen aan u malaynaya ciwaanka ciwaanada hore waa ka duwan, because waxaa ku qoran war deg deg ah. Weligeena ma dhihin war deg deg ah, laakiin sababtaan u dhahna waxay tahay anigoo iska mashquulsan howlo kale, shaqo adduunya isaga jiro, ayaa waxaa ii soo dhacay dhowr maaseejo oo laigugu soo diray WhatsAppka iyo Messengerka taageerayaasheena reer Sooyo oo codsaday in video aan la tacajubnay laga soo bixiyo reaction. Videogani ayaa waxaa soo dhigtay muuqaal ahaan barta YouTube-ka gabadha loo yaqaano ama fanaanadeena Deeqo Afra. Waa taqaanaan u malaynaya. Okay, maxay ka hadlaysaa marka Deeqa Afra? Waxaan ognahay dhowr jeer hadda ka hor inay waxyaabo dadka ka yaabiya soo bandhigtay, sida muuqaal hees hadda ka hore aan aragno kale, haddana heestii hees kale opposite ku ah ama lid ku ah markii loo fiiriyo muuqaal ahaan iyo jiliin ahaan iyo dhar ahaanba mar kale ay soo samaysay. Macnaheed ilaa hadda gabadhan waa ku wada wareersannahay. Waa wixii waa laisaga yimid baadi ka daroo dibi dhaliye. Markaa muuqaal hees ma ahan, in la isqaaqaabiye ma ahan, in xijaab lasoo xirto la kajimo ma ahan. Markaan indha adeeg adiga waxaa waaye daaragtiyaaba laiskugu soo hor fariistaba. Adiga waa hadloosaa ku dhaa, waa hadloosaa. Maxay ka hadloosaa? Fikirkeeda ya fikiraa yaabay, fikirka dasbakan yahay fiire.
Magacaygu waa Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro.
Waa ku kaseenaa.
Waxaan fiidiyogan duubayaa 12-ka bisha toddobaad 2017-ka, maalin Jimca.
12-ka bisha Julaay waa ka seesin Jimcaha hadda lasoo dhaaf waaye. Waa ogtii maano 3 beri ka hore videoga duuboosaa iida macnaha. Haye, waxaana ku furta bismillaahi raxmaan raxiim, intiftaax kaal iska arag. Ilaahay naxariistiis ma laga quusto wat.
Waan salaamayaa dhammaan inta fiidiyogan daawata ama dhegeysan doontaba. Waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kaa qaadna, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo arrin aad iyo aad muhiim igu ahayd runtii, aan muddo badan aan fikrayay.
Arrin muhiimku ee ka hadli kartaa Deeqa Afra oo in badan ay ka fikiraysay arrinta aan ogaano.
Ilaa yaraanteydii.
Ilaa yaraanteed.
Markasta aan aad uga fikri jiray.
Haye.
Waan dareensanahay runtii in kuwo badan oo idinka idinka mid oo runtii aan ku yara aragti duwannahay, laakiin
Kuwo badan oo idinka idinka mid ah arrintan ku yaraa aragti duwanay tiri, macnaha isku aragti ma bakanihinbe. Ani markiin jaamico u heesoo idinkana raago waa u heesi doontiin, waa macnaha jaawaanoo sii sheegaysaa waxa ay soo wado iyo ununka inaan is anfici rabin duuma keen.
Waxay tahay horta anigu waxaan rabay inaan soo gudbiyo, taasaa aniga aad iigu muhiima. Sidaan la soconaba, adduunyadan waa lagu soo kala horeeya, waana lagu kala dambeeya.
Maasha Allah, ee maanta saa Deeqa Afar miyaa tan kumanaha adduunyada waa lagu soo kala horeeya ay tiri, walaa waa lagu kala dambeeya. Beenta mayn, beenta mayn, waa lagu soo kala hormari sis afkooga iiga soo horeeya, haddana ani aan ugu dambeeya le waa baash. Hay wadan aragne.
Waxaan hadda maanta halkan usoo fadhiistay codsanayaa waxay tahay in Ilaahay subxaana watacaala maalintii uu oofsado.
Hii. Alxamdulilah, alxamdulilah, in Ilaahay subxaana wa tacaala maantisna oofsado. Ee Deeqa, wax badanaad ba soo fahanta be walaashay. Wad baan ku arkay, maxaad noo sheegi kartaa?
Oo kolley dadna waa iga dambeyn doonaan, dadna waa iga horeyn doonaan, wax iska caadiya.
Kaas sax waaye.
Laakiin anigu waxa weeyaan waxaan codsanayaa maalintii Ilaahay i oofsado ee ajasheedu dhammaato ee aan dhinto
Maalintii dhimatid Hii, waa kasni. Aa dhimatay.
inaan wax qabri alle ii qodin, inaan lay aasin.
Saadaadka salaaman khawlan birabbi raxiim. Maxaad sheegaysaa ad igu soo ama ani khaldama igu soo naqbe, maxaa tiri?
Arrintan waxaan ka fikirayay runtii muddo aad iyo aad u fara badan.
Waa ku kasna, waa fikirti.
Dhinaca diintan ayaan dee ila cararay markiiba.
Igu soo naq hadalkii.
Inaan wax qabri alle ii
Inaan qabri laguu qodin.
Inaan lay aasin.
Oon lagu aasin.
Arrintan waxaan ka fikir
Fiiri, aad waxaan ku weydiiyaa, Waxaa tiri maalintiin dhinto waxaan codsahaa oon yaraantay ilaa hadda aan ka fikiraaya inaa khabri lee qodin ama lee aasin. Axsaan suuba horta dhima baadi. Markii dhimatid aa arkay inaa go'aan lagaa gaaraya inaad go'aanka leedahay. Waraa sid u joogti kamaa keente iya. Baraawa caleyk, baraawa caleyk, Deeqa Afro. Oo hadda adoo naag weyn waa soo baxday, video waa soo duubeysaa, qof islaamaa tahay oo diin islaamka sheeganoyaa tahay oo dhahay musliman ah, waxaad ku furta bismillahi raxmaan raxiim, waa iska asturan tahay sidii hore horta miihid. Waxaa iska soo jarti, waa sheegtay in adduunyadan waqtigiisa ka yar, wax kasta waaba ogtahay oo diinta islaamka ku saabsan in la dhimayo waa ogtahay, in adi naftirkaa lagaa dambeeyo aad dhimayso waa ogtahay, laakiin maxaa ku keentay ani haddii dhinta yaa lay duugin? Horta ad waxaan ku weydiinaa, duugoogan laysduugo maxaa u kastay, maxaa u malaysa, see lagugu sheegay duugooga? Adoogaana ma keenin, abartaana ma keenin, ra'yigaas anina ma keenin, adina ma keenin. Inaa lagu duugo waajib qadcan, waajib waaye, waajib waaye. Horta dhimaba adi, horta adi Deeqa Afro dhimabo. Markii dhimatid aa arkay inaa lagu duugayo in kale. Ma arkaysid beentee waay. Ma arkaysid beentee waay, ma arkaysid haddii lagu duugayo, haddii kale ma arkaysid. Sababta waxay tahay haddiid arki lahayd waxaa waa iska celin lahayd bani ku duugay. Laakiin anaa kuu sheegaabo, Allah ilaaho, ani ada aniku hal meel joogna lama dhimatido. Adi lama jingadan ku saar lahaa meesha dadka hal jingad la saaraya sid igu soo naqanin. Sid joog duumadaana keenta miya oo inaad dhahdeed maxaa lahaye, waxaan codsahaa walaalahey ka codsahaa, aynaga codsa. Waxaan isdhahay aan gabartaa, waxaan isdhahay waxay dhiirataa yaasimanka alle akhriyo, dadka Ilaahay ay iisoo duceeyaan, allihii dembi aan gali iyo heestii oo inaan wixiin raba soo furta matoor manka dhan banaanka keeni oo gacan hoos aan gashti ale waxaasa umaleeyahay oo wax maad banoo keenta haddana abalay duugin be intee u geeyanaa? Marka haddii lagu duugin buuraa maan ku saareynaa, doon maan keligaa aan kugu fasaxaynaa, badda aan kugu dayaynaa, ii sheeg be, mase webi aan ku raacihaynaa, mase kuwii majuusta camal dabaan keenayna oo ku guweynaa? Waa lagu duugaa, cawaa lagu duugaa weli maalina. Adi horta waa ku bobsi lahay baan haddii dhima lahayd ale duugin kula hal midaan aa lagugu duugaynin. Haddiidba qof islaamnima ku dhinta aad tahay oo adoo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah dhahoosid, haddaba weli macnaha ma lagu dhihi kara, ma ogtahay qof islaam mihid, waa tahay qof islaama, gabar muslimadaa tahay, laakiin joog ka toobadkeen qaladkaan iyo hay hay watahay aa lagu duugin ma dhib ardeeq Afro dhimati ininku duuga adaa arkee jah.
Arrintan waxaan ka fikiray runtii muddo aad iyo aad.
War bax ka kacaa lu yidhi, waxaad ka fikirtidaa weysiye.
Dhinaca diintan ayaan dee iga cararay.
Haye, dhinaca diinka.
Sababtoo ah waxaa weeyaan diinta Islaamka aan ku dhashay ee aniga aan jeclahay ee aan ku dhiman doono insha Allah.
Haye. Yab, unu kaa aragna diinta islaamka ani aan ku dhashi oo aan jeclahay oo aan doonan inaan ku dhinto kulaa oo aan rabay diinta islaamka inaan ku dhiminta abta. Diinta islaamka waa waajibis inaa adi lagu duugo. Weli xataa waxaa waajib eh meedka inaa la dadajiyo. Markii dhimatid waa lagu bobsihaa weli makasti waa lagu adi duugoo le diidoo saamahayne jah. Ane war ma boogid miya inaan ku duuga leb inaan ajar ku heli rabo adi maba lagu sheegin inaan carabku dadka arki ma inaan keen aan barakeysta badiilka idhi meel qabri lagu duugaa ma tagin ma adi. War dadka qabriyada tagi jira oo meedadka raaci jira oo ajarka raadsan jira weedi adi. War sunna waaye, waajib waaye, waa lagu duugaa, weliba caradaa lagugu deeqaa, weliba ajaran kugu helaynaa adoo muslim le dhimo.
Wanaagsan uma aqaano. Ilaahay subxaana watacaala ha ii kaso inaan si wanaagsan u barto insha Allah.
Alxamdulilah, si Ilaahay iyo diinta iyo waxa uu sheegaysa u aqoonsan tahayna.
Culayska ama cadadka ay ka quseyn karta arrintan runtii anigu ma garan karo, hadda mid ii cabiran ma aha. Dhinaca diinta weli kuma eegin, laakiin dhakhaatiir badan baan la xiriiray arrintan, macnaha waxaa ka suurtageli karaa, waxaa ka macquulka ah, siday u dhici karto.
War haddiid rabtid inaad ogaatid duugooga Aad ku wareersan tahay lacala qofka islaamka diinta marmarka qaar ma uu dhammaystirno, waa suurtagal waaye. Waxyaaba diintaada ku waajibinaysa inaad adiga fikir ahaan aad ratid inaad sii ogaatid, daliilkiisa aa heshid, axaadiistiisa daliil ahaan u maqashid, aad maqashid wax kasta oo laga soo wariyay, aayad walba oo kusoo degtay mas'aladaas haddii rabtid inaad ogaatid, mas'ala diini waaye. Dadka culummada ee wareeso. Hadda qof wax fahamsanaa tahay, YouTube jira, wax kastaa jira, research sameey lacala uga, laakiin xisho adiga diinta islaamka go'aan ma ka gaari kartid. Intaan islaam adduunyada ku noolna waxay soo suubi jireen kuwii soo noolaa iyo anaka aan suubinayn oo rasuulka alayhi salatu salaam suubi, rasuulkaa la duugi. Adiga oo Deeqa Afro le nyaanyow eh, war inaa lagu duugi weliba adi wax badanaa lagugu hubsaa. Adi anaa og, ani adi diin jooga meesha lagugu duuga mayno, wax badanaa kugu hubsaa. Adi bulkeet xataa ku saari lahayd ale duugin kulaha. Teeda kale duugo adiirtiina ogaata qisadii Qaabiil iyo Haabiil. Maaragtay horta Qaabiil iyo Haabiil makasay soo dhegeyso sababta duugooga lagu keenay, muslimiinta inay isduugaan lagu keenay, casharadii Ilaahay ugu talagalay meeshina loo soo marsiiyey fariintaas, yaana bari duugooga in laisduugo sidee laku imaade, waxaas dhan soo baro. Muuqaal yar oo tusaale eh fiirso, fiirso muuqaalkan yar oo tusaalada ah. Okay, waxaa maleeya hadda inaa fahanti sababta la isku duugoyo oo adoogayo awowgayo dadkii la duugi jir dhan ma ogeen miyaa sababta la duugo dulmi la bilo duugaa miyaa eg iyo haye what.
Runtii inkastoo dhakhtarkii ugu dambeeyey runtii uu inga jibiyey, uu igu yiri adiga waxaad ka baqaysaa qabriga iyo waxaad ka baqaysaa dhul xabaalo, laakiin isagu siduu ii sheegay in isagu, maxaa la yidhahdaa, uu saxiixay markuu isagu dhinto inuu la gubi doono. Subxaan Allah. Marka aniga ahaanteyda fikradeyda waxay tahay.
Fiiri, qofkii ugu dambeeyey waay kulaa oo ani inii jibiyo, wuxuu ii sheegi kulaa in oo asaga oo ani aan ka cabsanayo qabuurta iyo in laisduugo iyo carada laga kormari inaan ka cabsanayo. Waqtigaas sha'nigaagaa ku haystaa ade. Qabrigaa waa lagu geliyaa, ama geed a lagu saaro, ama qarax a ku gogooyo, ama baabuur a kula gadoomo, ama hilibkaa alawaaya haada a qaado. Mar kasta waa maree su-aasha qabriga. Qabriga lagu sheego bes ma ahan le adiga caradaas la kala furi oo ada lagu geliyi le maahan. Naftaada waa ciqaabta ee marayso markii lagu dhahayo su-aal qabri, macnaheeda fahan, soo baro diinta islaamka, raac tixraac suubi. Waraa adi waaba dhun sareed be abo abo oo haddana waxaaba keenta miyaaba inaad diinta kusoo kordhisid ama aad beenisid ama aad ka hor imaatid wax dhan oo waajib uu Ilaahay subxaana wa tacaala waajibi oo ah in laysduugo. Noloshayda ma arkin, noloshayda ma arkin qof leh adi ka indha adag waa lagu duugaa deeq wir adi le adoo islaama dhimo.
Iyadoon wax
Hadda ba sheegaysaa mogta. Ani waxaa tiri diinta islaamka waa jeclahay, waxaan Ilaahay ka tuga inaan diinta ku dhinto, waxaan ku niyadsamaa inaan diinta ku dhinto. Okay, haddii ba adoo laa ilaaha illa Maxamed rasul dhis aad dhimatid, ogow qof muslim aad tahay. Waxay kale Ilaaha kula xisaabtamaa, anaga shaqa ma kulihin, laakiin waa lagu duugaa markaas.
Meesheeda loogu tegay oo la ixtiraamayo oo, maxaa la yidhahdaa, aan diinta doonaan halkaasna ay fursad tahay oo runtii aan ay kasoo bixin karto dhul aada u tiro badan oo dadka.
Day duumada haddane dadaa kulaha dadkii waxaa sii yaraanayo, dadkii oo duqooydii batooyo, dhalmadii aa yaraanayso. Hadda adduunyadan hadda jirta kulaha dadka soo dhalooyo dhan waa yaraahoye. Adi maxaa kugu jira? Yaa kuu sheegay? War meeshaan maalintii isbitaalada le booqo Soomaali kin haddii beenbeentas lagu kala yaraayo, Soomaaliya kala yaraa lahayd. Adi Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay adduunyadiisa waqtigiisa asi rabo maa inay ka soka inaan dad laga waanin. Wax dhimahooya ma jiro, been leeyahay. Inta dhimahoose inka badanaa dhalahoos, inta duqooboos inka badan leh baa hadda la dhalooyaa. Cabadii meeqaas aroosta mataqaana adduunka ma qiimaysaa? Koomar isku dayda meeqaa ilma dhalooya ma qiimaysa? Xaafadaa le control nyaaw nyi nyuuda kayaros maxaa ilma maamiya kuwaas?
La dhigo ama lagu reebo.
Hawaa ama basana ku dhegan tahay.
Qaar baa oran doona talo
Alxamdu maantana horta si Ilaahay ugu shukriyeysa leh inay quman tahay camal. Khoortaan ood umaleeyaysa iskooba haaf laga dhiga adi adoo lagaa jibinin edab ma yeelaysa, Deeq.
Laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa
Kakac weji sabuuliyay.
Waa loo qabsadaa. Marka aniga waxay iga tahay wixii oo loo qabsado bay iga tahay, waana waxaan la huraynin, waana wax aniga igu taagan inaan wixii aniga fikirkayga aan
War fikirkaaga iyo diinta khalqaad fanja a ku dhabe aad. Fikirkaaga mininkaaga la joog. Fikirkaaga kiima oo kusoo heesaysa mos fikir kal ma qabta adi. Fikirkaaga kiima oo heestin ogay oo Allahu akbar. Waxaad dhihi Nicki Minaj walaasheed miyaa dhihi Nicki Minaj. Fikirkaaga kaas leemeen, fikir kal ma qabtaa? Isla fikirkaas ma artaa marka inaad diinta haddana aa uga jartid gobolka la isduugayo. Waa lagu duuga, waa lagu duuga, wax ma ka bedeli kartid. Wallaahi weji moosteeda ugu dambeys waa iga qosol siisa kulaa meesha dhul khayreesan waay oo roobku doo 24 sac kulaa geed korkiisa lee saaro. Tan ilmo beled waa wallahi billah. Bes Deeqa Afro, bes waa iga badis. Aad waxaan umaleha dayax gacmeed oo dad habaara lee saarin inaad darewa lagaaga dhiga dhamaadka aadi meel xun u dambaysid.
Male dhulkaas geed ha lay saaro.
Gendi a ku dhaba Deeqo, wax geed ku saaraya male.
Aniga inay xabaalo ma rabo.
Waa lagu xabaalaa, waa la xabaalaa gabartaan, waa la duugaa, warkeedka baxa dadkeedna anaga cishtaan. Teeda kale wax Ilaahay waajibiyey annaga wax ma ka bedel karno. Deeqa Afra iyo waa tahay daawadayaal, saaad u jeedeen qofka naqasi oo na wareeriyey oo anaga maanta saan nagu kalifay war deg deg ah inaan soo dhahno. Deeqa Afro waa kulaha qof kale ma indaadeen. Deeqa Afro waxaa waaye makaay muqaraf caadiya isku bedeshay, waxay rabtay suubeen, wixii iida rabtay ku dhaqmeen. Hadda waxay keentay aabaley duuginbo geed ale saaro dhulkaas Buuhoodle Etoobiya agtiisa oo habartay iyo ku dhalatay oo adoogay meesha ku dhasheen aa meel wada roob ee kulaha. Inna lilah wa inna ilaahi raajiun. Ar intii dembi Ilaahu naga cafi, intii unukan aan kugu sii kor dambaabni Ilaahu naga cafi, adna tooba keen. Waa tahay daawadayaal, aadaad u mahadsantihiin reactionkani had gaaban. Haddii aad ka hesheen, fadlan videoga like saar, fikirkaaga commentiga kusoo dhiibo. Deeqa Dhabjis waxay soo sheegtayna adiga lee waaye, waxaa waaye wixii ka sheeg, laakiin channelka subscribe inaad saarto oo gambaleelka aad saarto wax badanaa ku ogaayay sida warkaan camal. Sidaas iyo nabadgeliyo bagacu.